Muuqaalkan gabadha Soomaaliyeed ee Hargeysa ninka cadaanka ahaa ee youtuberka ahaa nambarka kaga qoratay ee uu bartiisa YouTube-ka soo geliyey, ayna daawadeen in ka badan 400,000 ayaa haatan hadalheyn fara badan ka dhex dhaliyey guud ahaan caalamka, asxaabtii isaga sida gaarka ahayd ugu xirneed ee YouTube-kiisa ku taxneed iyo si lamid ah bulshada Soomaaliyeed. Goobtu waa Hargeysa. Gabadhaasi waxaa haatan leeyahay fadeexadii ugu weyneed ay u soo jiiday Soomaalida. Gabadhaasi oo indhashareer wadatay ayaa waxay la kulantay si dirqi ah ninkaasi youtuberka ah ee u dhashay dalka Maraykanka oo vlog ka duubanaya gudaha magaalada Hargeysa. Durbe markii ay la kulantay gabadhaasi, way salaantay oo waa ay gacan qaaday. Ka gadaal waxa ay markaasi sheegtay in baasaboorkeeda Maraykanka laga jeexjeexay loona goodiyey, haatanna ay u baahan tahay in nambarkiisa ay markaasi qorato, amaba ay leedahay nambarkayga dhaqso qoro, halkii ayna markaasi ugu qortay. Gabadha waatan muuqaalkeeda aad arki kartaan, Ugbaad ayaa lagu magacaaba. Waxay sheegtay inay markaasi ay ka imaatay dalka Maraykanka, waxaana jirdil loogu geystay, waa sida ay leedahay, deegaanada Somaliland, waxaana laga jeexjeexay baasaboorkeedii Maraykanka ee ay wadatay, waa sida afkeeda ay iyadu ka sheegtay. Ugbaad waxa ay waraysi siisay youtuber cadaan oo dalka Maraykanka u dhashay oo caana oo runtii dadyo fara badan ay ku xiran yihiin, waxaana ay markaasi ka qoratay nambarka si ay markaasi ula soo xiriirto ninka cadaanka. Hadallada Ugbaad ayaa waxa dhalisay hadalheyn fara badan baraha bulshada, iyadoo la wareejinayo muuqaalka waraysiga ay bixisay, taasoo markaasi ee dadka Soomaaliyeed ay markaasi u arkeen bahdil weliba sumcadil meel ku dhac ku ah ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka aynu ku eegi doona, soo dhawaada saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiib, share garee, la wadaaga asxaabtiina saaxiib, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay gabadhan Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkeeda baraha bulshada aad ku aragtay tan iyo shalay. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Nin cadaan oo youtuber ayaa waxa uu vlog ka dhex duubanayay gudaha magaalada Hargeysa. Gabadhan weliba youtuberkaasi ayaa kulmay, kaamirada ayaa soo qabatay gabadhii, si toosayna markaasi gacanta ay ugu salaantay ninkii cadaanka ahaa, waxayna dhehaysay: "War dhaqso dhaqso, nambarkayga qoro." Kadibna goobtii way isaga carartay iyadoo geestaha iska fiirinaysa. Ay nambarkii si degdeg ah waxay markaasi uga qoratay ninkii youtuberka ahaa. Ninkii youtuberka ahaa waxa uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka. Durba waxa uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka. Dhaqsadiina muuqaalkii dad fara badan ayuu gaaray oo si aad iyo aad ayaa loo daawaday. Wax aan dhammeen hal maalin waxaa ku daawatay 300,000 oo qof, taas oo markaasi sababtay in hadalheyn fara badan ay gabadhaasi ka dhex dhaliso gudaha Soomaalida, iyadoo runtii bahdishay, sida haatan la aaminsan yahay, bahdil weliba sumcadil usoo jiiday bulshada Soomaalida. Marka waa sida gabadhan ay sheegtay, markii ninkaasi ay la kulantay, wejigeedii indhashareerkii u saarnaa way ka qaaday oo ninkii ay istustay. Ka gadaalna waxay ku dhahday: "Dhaqso nambarkiiga qoro." Meeshiina way isaga baxsatay. Ninkiina durba waxa uu soo geliyey YouTube-kiisa. Marka ninkan weliba sheekada uu markaasi ka qoray gabadhaasi, qaabka uu markaasi vloggaasi uu usoo duubay, weliba qaabka uu markaasi oga hadlayay arrinkan, ninkan cadaanka youtuberka ee markaasi booqashada ku tegay magaalada Hargeysa, si aad iyo aad ayaa haatan loo hadalhaya. Marka waxaa la leeyahay, Soomaalidu waxay leedahay gabadhaasi wayna bahdishay oo runtii bahdilaadtii ugu weyneed ay noo geysatay. Iyada oo Soomaali ah ayaa waxay markaasi in ay liidato, qof liitana iyada oo jelaysa, ay markaasi nambar ka qoratay ninkaasi cadaanka ah, iyada oona ka dhumanaysa in wax Soomaali ah ay halkaas soo maraan. Yacni muuqaalka marka aad daawato waxaad dareemaysaa qaabka harakada leh iyo weliba harakada gabadhaasi ku jira, degdegsiimada gabadhaasi ku jira ayaad ka dareemaysaa in haatan gabadhaasi Soomaalida ay rabto inay ka dhex baxdo. Sheekooyin khaasa ay sheegtay in baasboor Maraykan ay lahaan jirtay, dalka Maraykanka baasboor ay ka wadato, Maraykankana ay ka imaatay. Waxayna sheegtay in baasboorkii dalka Maraykanka laga jeexjeexay, haatanna ay gudaha Somaliland, waa magaalada Hargeysa, ay ku sugan tahay.
Ninkaasi cadaanka ee youtuberka ahna ay sidaa nambar ay markaasi uga qoratay. Waayahay, adi ahaan maxay kula tahay muuqaalkan? Baraha bulshada ma ku aragtay oo runtii baraha bulshada isagoo la wareejinaya ma aragtay, ama hadda kugu horeyso? Marka gabadhan si aad iyo aad ayaa haatan loo hadalhayaa, hadalhayn fara badan ay markaasi gabadhan gudaha ee Soomaalida ay ka dhex dhalisay, dood fara badan oo runtii si aad iyo aad la iskula wadaagay ay ka dhex dhalisay, qaabka ay markaasi ula hadlaysay ayna markaasi ula dhaqmaysay ninkan cadaanka ee youtuberka ee soo booqday gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Guud ahaan, inkasta oo muuqaalka ninkaas youtuberka dad fara badan ay daawadeen, haddana Soomaalida kama marna oo dadka muuqaalkaasi bannaanka usoo saaray ay ka mid ahaayeen oo saameynta ku yeeshay muuqaalkaasi. Bal muuqaaladana, saaxiibeel, ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ninkan caddaanka ah isagoo dhex maraya magaalada Hargeysa ayaa waxaa si kadiisa uga soo horbaxday gabadhan Soomaaliga ah oo ordaysa, waxayna ku tiri, "Inaan kula hadlo ayaan rabaa."
Hi, I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
Nin youtuber caddaan ah oo u dhashay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu booqasho ku tegey halkaas iyo Somaliland, waxauna ka degay magaalada Hargeysa. Isagoo iska socda oo kaamiradiisu u daaran tahay ayaa waxaa si kadis ah uga soo horbaxaysa ayadoo ordaysa gabar Soomaali ah. Kadibna waxay hadal uga bilaabaysaa, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo."
I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
"Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Weliba inta iska faydo indha shareerkii ay wadatay si wejigeeda loo arko, waxay leedahay, "Waxaan ahay Amerikaan ama waxaan haystaa dhalasho Maraykan ah." Waxayna u sheegaysaa magaceeda ayadoo dhahaysa, "Waxaan ka imaaday America."
My name is Sabat.
Sabat?
But I'm come from America.
Waxaana farxad ii ah inaan ku arko.
I'm very glad to see you. Where
Isagana waxay weydiinaysaa, "Halkee ayaad ka soo jeedaa?" Wuxuuna ugu jawaabayaa, "Waxaan ka soo jeedaa America."
Where you come from?
I come from America.
Markuu sidaas ku dhahana waa ay farxaysaa, ayadoo "Wow" dhahaysa ayay isa salaamayaan labadoodu.
Wow.
Can I shake your hand?
Yeah.
Fellow American.
Yes.
Intaas wax dhib ah kuma jiraan oo xaalku weli waa caadi. Intaa kadibna ninkii waxay ku dhahaysaa, "Lambarkayga qoro." Isaguna waxa uu weydiinayaa, "Ma haysataa baasaboor Amerikaan ah?"
Write my number.
Sure, okay. Do you have American passport?
Laakiin waxaa la yaab noqotay waxay ugu jawaabtay gabadhaani, oo waxay tidhi, "Soomaalida ayaa iga jeexjeexeen baasaboorkaygii."
Do you have American passport?
The Somalis are cutting for me.
Wejigeeda ayay inta u faydo ayaa waxa ay ku leedahay, "Waa ay i dileen," yacni waxay igu sameeyeen jirdil ayay leedahay, oo waxaa wejigeyga ka muuqda garaafooyinkii iyo jugtii ay ugu dhigeen.
And they will kill me. They will kill me like this.
Why?
They will kill me like this.
Why?
Markaana nin meesha joogay oo gaarigiisa iskaga dhex jiray oo markii horeba ay ninkaani sheekaysanayeen intaasa gabadhu imaanin ayaa waxa uu ku leeyahay, "Ma Soomaali ayaa ku dishay? Yacni maxaad beenta u sheegaysaa? Soomaali intee ayay kaa dishay?" Ayaduna waxay ku leedahay, "Shut up, aamus."
They will kill me like this.
Why?
I'm telling you, shut up. I'm telling you, Laura.
Ayadoo ninkii ku dhahaysa, "Lambarka ii boobsi, dhaqso," iyo wax la mid ah. Intaa kadibna gabadhii ayadoo aad u malayso inay baqanayso ama ay cabsanayso ayay meesha ka cararaysaa, ayadoo ku dhahaysa, "Ila soo hadal, lambarkan aan kuu qoray igala soo hadal." Laakiin muuqaalkan waxaa jirta hal falcelin oo uu dhaliyey oo sax ah, taasoo ah in ninkaani maadaama uu yahay Amerikaan oo waddanka Maraykanka laga daawado, Soomaalida iyo Maraykankana xilligan ay meel adag u marayso, ay arkayaan aadna ay u danaynayaan inay daawadaan muuqaalo Soomaaliya la xiriira. Sida darteed muuqaalkani waxa uu noqday mid dadka Soomaaliyeed ka bixiyey meel kasta oo ay joogaan sawir qaldan, maxaa yeelay dadku waxay arkayeen gabar Soomaaliyeed oo cararaysa oo waddankeedii fakad ka ah oo dhahaysa, "Baarsaboorkayga ayaa layga jeexjeexay," kadibna nin caddaan ah lambarkeeda u qoraysa, dhahaysana, "Ila soo hadal." Haddii ay been tahay oo gabadhaasi wax ay samaysay ay ayadu iskeed isaga damacdayna, runtii waxay Somaliland ka gudbisay sawir aan fiicnayn, sababtoo ah ninkan muuqaalkiisu waxa uu soconayay waqti aad u dheer. Inta uu ku wareegaya waddanka iyo gudaha magaalada Hargeysana wuxuu dhahayay, "Magaaladani Hargeysa waa meel amnigeedu uu 100% yahay oo ma taqaannaa cid wax kugu yeelaysa aan la arkin." Sidoo kalena dadka wuxuu ku ammaanaya inay yihiin dad social ah oo soo dhaweyn fiican. Markii laga soo tago xoogaa ninkan inuu shoogsanaa oo ay cabsi ku jirtay, haddana markasta wuxuu ku celcelinayay meeshaani waa meel nabdoon, si ka duwan markii youtuberadu ay booqdaan dhulka kale ee Soomaalida sida magaalada Muqdisho oo kale.
I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
My name is Sabat.
Sabat?
Ugbat. I'm come from America. I'm very glad to see you. Where you come from?
I come from America.
Wow.
Can I shake your hand?
Yeah.
Fellow American.
Yes.
Yes.
Write my number.
Sure, okay.
They will kill me. They will kill me like this.
Why?
I'm telling you, shut up. I'm telling you, Laura.
Wait, you have to cover your face or they'll kill you.
Yes.
Is that what you said?
Just so they see us.
Okay, all right, but here.
Please, just so I see this.
Is this allowed? Is this Bad? What you're doing?
Don't talk to them. Don't talk to them.
To who?
Don't talk to him.
Okay.
Gonna far.
All right.
Talk to him for me, please.
Okay, all right. Hi, brother. What the heck?
What was she saying?
She said they'll kill her if she. Connor. She blew me a kiss. What the hell? She said they'd kill her if she uncovered her face. Is this our car? All right. Wow. Greetings, friends, and welcome to Somaliland, a breakaway rebel state from Somalia. It's one of the most difficult and rewarding. Okay, all right, all right, all right, all right, all right, it's fine. Okay, I'm stopping. Jesus. I'm stopping. All right, I'm leaving. I'm leaving.